Hay-adda samafalkii Camuud Foundation ayaa deeq raashin noocyo kala duwan u qaybiyay 400 oo qoys oo isugu jira danyar iyo barakacayaasha ku nool afarta waaxood ee magaalada Boorama ee Sheekh Makaahid, Sheekh Cismaan, Sheekh Axmed Salaan iyo Sheekh Cali Jawhar. Deeqda raashinka ayaa waxay isugu jirtay bariis, sokor, timir iyo saliid ayaa waxay qayb ka tahay barnaamijka quudinta danyarta ee 2 Million Meal. Hay-adda Camuud Foundation ayaa bisha Ramadaan sanad walba raashin ka qaybisa deegaano badan oo ka tirsan Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cali Cilmi, ayaa ka warbixiyey deeqdan raashinka ah ee ay qaybiyeen.
Waxaan joognaa xaafadda Hayayaabe. Waxaanu ku jirnaa barnaamijkii Camuud Foundation ee ahaa 2 Million Meals. Marka waxaan halkan ka qaybinay 100 qoys. Sidoo kale waxaan hareeraha magaalada ka qaybinay sida Sheekh Cali, Sheekh Cismaan, Sheekh Cabdisalaan iyo Sheekh Makaahiil 300 oo qoys oo kale. Waxayna dhammaantood isku yihiin 400 oo qoys oo ah danyar iyo barakacyaal oo ay qaadan doonaan dadkan u baahan, insha Allahu tacaala. Aanan ugu talagalnay inay iftaar ka dhigtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa dadkii soo bixiyey sadaqadan inuu ka abaalmariyo.
Danyarta iyo barakacayaasha ku nool magaalada Boorama ayaa si weyn u soo dhoweeyey deeqdani, islamarkaasina uga mahad celiyey hay-adda Camuud Foundation, iyagoo sidoo kalena sheegay in ay tahay mid ay u baahnaayeen. Hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ayaa inta badan ku howlan caawinta danyarta. Iyadoo lagu guda jiro bilowga bisha Ramadaan ayaa hay-adda Camuud Foundation waxay wadaa barnaamij lagu caawiyo danyarta iyo barakacayaasha. Xilli uu socdo barnaamijka ballaadhan ee 2 Million Meal oo guud ahaan dhulka Soomaalidu degto ka socda. Waa Cabdisalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland.